Maanta TV-ga caalamiga ee Eryal uu wareysi gaara siiyey la taliyaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Axmed Maxamed Shaqale ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markii Kulmiye talada dalka qabtay 27-kii Julaay bay ahayd 2010-kii. Waad ogsoon tahay runtii xukuumaddii madaxweyneheenii hore qaranka Daahir Riyaale Kaahin iyo xukuumadda madaxweynaha hadda ee runtii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku kala duwan yihiin runtii marka xagga dhallinyarta laga hadlo arrimo aad u muhiima. Dhallinyartu may lahaan jirin mas-uuliyiinta qaranka inay ka mid noqdaan. Dhallinyartu kamay mid ahaan jirin runtii talada dalka inay qayb ka noqdaan. In badan baan haddaan dhallinyarta arrimaha bulshada ku jirta waxaan maqli jirnay ee doodo ama barnaamijyo lagu talagalay in dhallinyarta laga qayb qaato talada dalka. Waxaan u haysanay humuum iyo hami aan suuro gelin markuu Kulmiyana lahaa 2010-kii iyo doorta doorashadaasina. Runtii waxaan ku rabaa haddaad dhallinyartiin Somaliland, haddaad tihiin dhallinyarta Somaliland oo 70% shacbiga ka in Kulmiya dhallinyarta wax u qabto. Waxaan u haysanay markaa inay malaawo lahayd, ismaan lahayn, way rumoobaysaa. Hasaate maanta oo 7 sano runtii laga joogo, 7dii sanaana runtii gabaabsi yihiin, waxaan ku farxsanahay maanta wixii aan filaynay wax boqollaabkeeda inaanu aragnay. Runtii maaha faan, ma aha runtii ammaan, ma aha guulwadayn, laakiin tusaale yarkoo kooban baan ii soo qaadanaya. 2010-kii ka hor amba xukuumadda Kulmiye ka hor way adkayd inaad aragto mas-uul dhallinyaraa oo ku jira golaha wasiirada, mas-uul dhallinyaraa oo ku jira agaasimo guud ah, mas-uul dhallinyaraa oo magaalo 100,000 oo qof kor u dhaaftay amba milyanba kor u dhaaftay oo runtii maayara. Maad arki jirin nin dhallinyara oo runtii arrimaha uu bulshadiisa u qabanayo qaybta ugu muhiimsan ay xukuumaddu u qabatay ama ka dhiirigelisay. Maad arki jirin dhallinyaro ku hamiyeysa inay bulshadu wax u qabato. Maad arki jirin dhallinyaro runtii fikira soo kordhinaysa. Maad arki jirin dhallinyaro ganacsi iyo halabuur samaysay. Maad arki jirin dhallinyaro runtii ku fikira barnaamijyo runtii aad iyo aad u muhiimsan oo dalkii dadka runtii wax u ah. Waxaasoo dhan waxaan uga gol leeyahay 7 sano ka hor iyo 7 sano kadib wuxuu dhallinyarta Kulmiye u qabtay runtii waa cadceed aan sacab lagu qarin karin. Waxaana runtii ka mid a garoommada runtii ku yaala Somaliland guud ahaan. Maanta Kulmiye wuxuu runtii sameeyey garoommo cagaaran oo rooga. Garoommadaas runtii waxay noqdeen garoommo dhallinyarta ku madadaalato. Waxay ogsoontahay magaaladan joogno, tusaaleahaan Boorama, garoon weyn bay leedahay oo Biroolo la odhan jiray. Garoonkii Biroolo runtii roogii cagaarnaa waa la dhigay, shaqadiisina waad ogtahay meel fiican buu marayaa, dhowaana xadhigaa laga jari doonaa. Waad ogtahay in magaalada gudaheega ku yaala in ka badan 10 garoon oo cagaaran oo dhallinyaro ganacsi wax la abuuri samaysay. Magaalooyinka kale Somaliland sida Gabiley, sida Hargeysa, sida Berbera, sida Burco, sida Laasacaanood, sida Ceerigaabo, waxay ogtahay inay xukuumadda guud ahaan ugu dartay miisaaniyadda qaranka, iyadoo garoomada badankoogina rooggii la dhigay, midiya 2 iyo 3 harsan ah runtii rooggii u yaallo, laakiin dhigitaanka una harsan tahay. Waxaanu leenahay runtii haddaan dhallinyarta Somaliland nahay, waxaa nala gudboon laba qaybood miduun: inaan noqono abaallaawayaal runtii ka abaal celin kari waaya waxa Kulmiya dhallinyarta runtii gashaday.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga ee Eryal, magaalada Boorama.